Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhowaada barashada luqa alcarabiya. Maantana cashar ayaan idin wadnaa oo ku saabsan luqa alcarabiya, waana xiwaar ama muxaadatho ama wada sheekaysi aan dhahno oo dhexmaraya laba arday. Waxa uuna ku bilaabanayaa sida tan: Kayfa xaaluka? Xaalkaagu waa sidee? Xaalii dayibun, xaalkaygu wuu wacan yahay. Hal anta muwadafun am caadilun cani alcamal? Hal anta muwadafun, adigu shaqaalo miyaa tahay? Am caadilun cani alcamal, mise baagamuundo ayaad shaqada ka tahay? Muwadaf waa qofka shaqeeya ee shaqaalaha ah, caadilna waa qofka aan shaqaynin ee shaqalaawaha ah. Muwadaf. Hal anta muwadafun, adigu shaqaalo miyaa tahay? Hal anta caamilun ayaad dhihi kartaa, shaqaalo miyaa tahay? Am caadilun, mise baagamuundo ayaa tahay, badaal ayaa tahay? Canil camal, shaqada ayaad baagamuundo ka tahay. Waxa uu yidhi: anaa muwadafun, anigu waxaan ahay qof shaqaalo ah oo u shaqeeya fii mu'asasati tacliim, hay-ad waxbarasho ayaan u shaqeeyaa, wa ricaayati al atfaal, hay-ad ka shaqeysa barbaarinta dhallaanka. Anaa muwadafun, anigu waxaan u shaqeeyaa fii mu'asasati tacliim wa ricaayati al atfaal, hay-adda waxbarashada iyo barbaarinta dhallaanka. Wa anta, adiguna? Anaa caadilun cani alcamal, anigu waxaan shaqalaawe ahay ama baagamuundo shaqo aan ka ahay mundu xawaaley 5 sanawaatin, muddo ku dhow 5 sano. Waxa uu weydiiyey markaan kadib ardaygii: hal baxathta, ma raadisay, can wadiifatin shaakhira, shaqo bannaan ma raadisay? Hal baxathta, ma baadigoobtay, ma raadisay, can wadiifatin shaakhira, shaqo bannaan, can wadiifatin qaaliya, can wadiifatin faariqa, shaqo bannaan ma raadisay? Nacam, ayuu yidhi, haa, laqad zurtu, waxaaba booqday, maraakisa acmaalin, goobo shaqo ayaan booqday, iyo wa sharikaatin, iyo shirkado ayaan booqday, iyo wa madaarisin, iyo dugsiyo ama iskuulaad ayaan booqday, iyo wa makaatibin munadamaati dawliyatin, iyo xafiisyo ururo caalami ah ama hay-ado caalami ah xafiisyadooda ayaan booqday. Waayahay. Idan maadaa akhbaruuka, haddaba maxay kuu sheegeen? Idan maadaa akhbaruuka, haddaba maxay kuu sheegeen? Maxaad kala kulantay markaad booqatay goobahaas shaqada ah, shirkadahaas, dugsiyadaas iyo xafiisyo dowladeed oo caalami ah, xafiisyo hay-adeed oo caalami ah markaad booqatay, maxay kuu sheegeen? Aakhuduunii, waxay iga qaadeen, ikhtibaaran shafahiyan, imtixaan afka ah ayay iga qaadeen, iyo wa kitaabiyan, iyo mid qoraal ah. Akhaduunii, anigu waxay iga qaadeen, ikhtibaaran shafahiyan, imtixaan oral ah, midka layskaga qaado afka oo weydiimaha afka layskaga weydiiyo ayay iga qaadeen, iyo wa kitaabiyan, iyo mid qoraal ah oo xagga qoraalka ah, labadaba ay iga qaadeen. Thumma kadib qaaluu, waxay yidhaahdeen, sanatasilu bika, waan kula soo xiriiri doonaa ama waan kusoo wici doonaa, sida ayay igu yidhaahdeen. Hal ittasaluu bika, ma kula soo xiriireen? Hal ittasaluu bika, ma ku soo waceen oo ma kula soo xiriireen? Laa, maya, laqad bacithtu min intidaarihim, ilama soo xiriirin ee laqad tacibtu, waaba ka daalay, waan ka noogay, min intidaarihim, ka warsugidooda ayaaba ka daalayba, waxba ima soo wicin. Haddaba atamanaa laka, anna waxaan kuu rajeynayaa, wadiifatan jayida, shaqo wacan ayaan kuu rajeynayaa. Aamiin, aamiin, sadiiqii alcasiiz, saaxiibkayga qaaliyahow, Allah inuu aqbalo waa inaan helo shaqo wacan oo fiican. Idna aada u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi habboon. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.